Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana heeriboodka Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah heesimada dhaqanka gobolka Mudug, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryahayga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Garaadka oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay odayaal iyo isimo kala duwan oo kula kulmay magaalada Muqdisho, kana wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug.
Waxaanan u tegey waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha nabadeynta koonfurta iyo waqooyiga dadka dega Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Intaana tagin ka hor, shir weyn oo isimada waqooyiga Gaalkacyo dadka dega ka kooban waxaanu ku shiray guriga Islaam Bashiir, waxaana aan qaaday fariin nabadeed oo aan go'aan ku gaaray inaanu gaarsiino rabitaankayaga nabadeed Xamar iyo dadka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed oo nabadda danaynayaba.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan uu la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen sidii amniga gobolka Mudug loo xoojin lahaa, islamarkaana nabad waarta dalka looga sameyn lahaa.
Waxaan arrintaa ku wargelinay madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Farmaajo. Waa uu soo dhoweeyey, waana marti qaaday, waa isla falanqaynay sida nabad loo heli karo. Madaxweynuhu wuxuu naga ogolaaday, asagoo nagu marti qaaday qasriga madaxtooyada, arrintaa asagu markii uu ololaha doorasho ku jiray uu ku bilaabay nabadeynta Mudug baan ka bilaabayaa, kabacdina uu ku celceliyey mar dambe intuu madaxweynaha noqday. Waa nagu bogaadiyey arrintaas. Waxaanu isla garanay, annana u bandhignay, madaxweynuhuna nala qaatay guddiga inuu yahay guddi ka duwan guddiyadaa jira. Guddiga magaciisa loo bixinayo, magaca aada u bixinaysaan muxuu yahay? Madaxweynuhu waana yiri magaca loo bixiyo wuxuu ahaa guddiga nabadeynta xal lagu waaro oo lagu wada deganaado ka gaaraya Gaalkacyo. In aanu u tafaxaydano Mudug baal cusub ka gasha nabadda iyo khayraadka, maxaan kuu sheegaa, aanu dul fadhino sidii aanu ula soo bixi lahayn oo walaalnimo iyo midnimo ku wada noolaada, loona tafaxayto si sidaan ka fiican in loo gaaro.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.